Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo qalalaasa uu ka taagan yahay kadib markii guddiga komishinka doorashooyinka ay xisbi kale u aqoonsadeen matalaada deegaanka Tigreega, taasi oo ay qaadaceen aan idhaahdee gebi ahaanba maamulka ma uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael, taasi oo la tilmaamayo in ay xaaladani tahay qalalaasa cusub oo dhex mari doona dowladda dalkaasi Ethiopia iyo gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay isu bedesho mustaqbalka dhow gacan ka hadal. Haddaba waxyaabihii iyo weliba warqadaha wiiftada ee kasoo kala baxay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan xilli dowladda dalkaasi Ethiopia ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku daadguraynayso gebi ahaanba deegaanka Amxaarada. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu daawadayaal si weyn ugu faaqidi doonaa dowladda dalka Soomaaliya oo sida xogta la tilmaamayo heshiiskii uu indhawaalaba ka dhex waday Turkiga, dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya aad moodo inay u xagla daacinayso dalka Ethiopia kadib markii Ethiopia ay sheegtay inay aqoonsan tahay amaba ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay ama is-afgaradkii maamulka Somaliland, midaasoo bedelkeeda dhanka kale ay Ethiopia helayso amaba xogta soo baxaysa ay suuragal tahay in dowladda dalka Soomaaliya ay maranbiyood siiso gebi ahaanba maamulku uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba khataraha ku foole dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Shidow, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno bal xaaladda gobolka Tigreega, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fardow. Xaaladda gobolka Tigray si weyn ayay u qasan tahay, waxaana la dhihi karaa waxa Tigray ka socdaa waa wax maaragtay gacan ka hadal ee gaari doona, lagana yaabo inay guud ahaanba ay salfato ee dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed shaxda uu ciyaaray iyo Tigray kala jabka weyn ee soo wajahay iyo khilaafka ka taagan magaalada Makale iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo labada gruub ee qaabka ay wax u kala wadaan iyo wadada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku saacadihii lasoo dhaafay ama komishinka doorashooyinka ee warka ka soo baxay dhammaan isma waafaqsano, saddexdooduna wax islama male, waxayna u badan tahay dhawaaqa ka soo yeedhay guddiga doorashooyinku inuu midayn doono Tigray ayay u badan tahay, oo khilaafkii Tigray ee Maqale ka taagnaa wuu soo afjari doono ayay u badan tahay. Waxaan ogsoonahay usbuuc ka hor ninka la dhaho Debretsion oo ninka hadda ugu awooda badanaha ama uu Getachew Reda uu ku eedeynayo inuu maroorsaday awooddii xisbiga, uuna asagu qabanqaabinayo shirweyne qaran, uu rabo mar kale inuu iskugu caanashumo ama waddo kale Tigreega uu u jeexo, inuu dhowaan fariin u diray guddiga doorashooyinka uuna ku wargeliyay inay u soo celiyaan xisbinimadoodii TPLF ee muddada 30-yada sano ah Ethiopia kusoo amartaagleen ama ka talinaysay, oo xisbi aad u tun weyn ah in loo soo celiyo sumcadoodii xisbinimo si ay dalka Ethiopia mar kale ay ula jaan qaadaan. Arrintaasi Getachew Reda ee markaasi muuna ku waafaqsanay. Getachew Reda qorshe kale wuxuu watay ahaa ee asaga awood siinaya oo Abiy uu usoo dhiibay oo ahayd in uu asagu uu xisbi loo aqoonsado dhanka barwaaqada xiga, xisbiga BB da ee ku biira dhankaasa. Marka Getachew Reda wuxuu jawaab ka sugayey Debretsion midda u diray guddiga doorashooyinka waxay ku xallin doonaan. Guddiga doorashooyinka oo muddo dheer ka niqaashaya ama si weyn si ay qoraalka ay ku maaragtay ay ku qoreen qabi qoraalkooda ay ku sheegeen inay muddo dheer ay ka doodayeen, dibna ay u fiirinayeen fariinta uu kooxda Debretsion ay usoo direen, ayaa gebi ahaanba waddada ka leexday. Mayna soo celinin xisbigii TPLF rasmiga ee horey loo yaqaana, mayna ku dhawaaqin xisbi barwaaqada qayb ka mid ah, mayna ku dhawaaqin oo sida kuwa dowlad deegaanadoo kaleeta mayna ku dhawaaqin. Waxay u aqoonsadeen xisbi Ethiopia ka diiwaangalsan, laakiin magacii TPLF bas la bedelay. Waxaa la yidhi xisbi gaar ah tihiin oo power leh oo la tartamaya ama la midoobi kara si EPRDF ay ahayd BB la tartami kara oo dalka Ethiopia awood doonta ka raadsan kara, laakiin ma tihin TPLF, magacii TPLF waan baabinay.
Haddii magaca TPLF la baabi'iyo, TPLF waxyaabo badan bay Tigraygu luminayaan baa lagu leeyahay. Lacaga balaayiin ah luminayaan baa la yidhi. Taageerayaal iyo bangiyo waaweyn oo magacan TPLF sheerar waaweyn ay kaga lahayeen ba lacag waxaas oo dhan baa dhumi baa la leeyahay. Nimanka jug waxaa soo gaadhi baa la yidhi ayna weligood 100 sano soo socota ayna kasoo waaqsanin. Nimankana waxay ka dagaalamayeen waxaas waa Debretsion. Marka horey wuxuu u diiday inay xisbi kale loo aqoonsado ama xisbi yar oo BB ka mid ah loo aqoonsado. Horey wuu diiday. Waraaq ugu dambeysa u diray waxay ahayd inay TPLF sumcadeed usoo celiyaan iyo xisbinimadeedi iyo kaarkeedii ay dib ugu cusboonaysiiyaan, ayaguna ay dowladda la shaqaynayaan, shirweyne qaran ay qabanayaan. Marka nimankan waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku intiiba mid ka duwan. Waxay ku dhawaaqeen fariintii naloo soo diray markaan ka niqaashnay way noo cuntami weyday, duruufo jira waqtigood iyo koley dee Abiy oo diidan oo xisbiga TPLF aan rabin. Ilaa saaka hadda maanta haddii xisbi cusub lagu dhawaaqo, xisbigaas wuxuu u baahan yahay in lagu soo biro. Laakiin haddii loo TPLF waa TPLF dee TPLF kaarkeed waa la wada haystaa, dowladeen kasta way ka dhisan tahay oo dee dowlado hore ay ahayd oo nin walba waxaa la dhihin war dee TPLF Soomaaliya ahaan jirhaa lambarkaad kaga jirta soo sheego maa mugta. Laakiin hadda iyo xisbi cusub iyo diiwaangelin iyo xisbiga shuruudihiisa in hadda la qoro iyo in xisbigu uu buuxiyo oo dowladeen kasta taageero ka helo, wixii oo dhan iyo barnaamijyo badan buu u baahan yahay. Xisbinimadu wax sahlan maaha inaad dadka xataa laga gado ayaa waqtigaan Tigray hadda inaan cidna wax ka gadi karin waad ogtahay inay qabqablayaashooda hore iyo xoogagii dhiigyacabka ee dowlad deegaanada dalka Ethiopia ka talinayay TPLF bay ku shaqeyn lahayn. Laakiin hadda magaca hadda waa la tuuray iyo xisbi cusub meel lagaga aada lama garanayo. Marka nimankii guddiga doorashooyinku meel kale ushu ku dhufteen Getachew Reda meel hadday dhihi lahaayeen kooxdan Debretsion ee geeska u socoto wixii ay soo direen maana aqbalin bas hadday ku joojin lahaayeen, Getachew wuxuu rabay markaa inuu waraaq kala qoro oo dhaho ku dhawaaqa barnaamij saas saas ku hirgeliya, annagana aqoonsada taanadan wadana saas oo dowladda waafaqsane. Waxayba ku dhawaaqeen xisbi cusub oo TPLF na ahayn, barwaaqana ahayn, walale waa xisbiga keli ah ee BB la dhilgarayn doona ee gobolka Tigray ka dhisan. Marka meesha laba su'aalood meesha laba wax baa yaalla. Getachew hadalkiisa uu hadda soo qoray waan u laaban doonaa. Debretsion muxuu kaga jawaabi doonaa? Debretsion ma aqbali doonaa xisbi cusub oo bilow ah hadda oon la garanayn inta beri uu sii shaqayn karo, iyo inay dadka Tigraygu xisbiga TPLF ee kharashka badan ay ku bixiyeen ee muddada dheer shaqaynayay ee ilaa Mingista lagula dagaalamay ee ninkii ay aadka u jeclaayeen inkaarta qabay Meles Zenawi uu aas-aasay ee ugu dardaarmay uu yidhi sixirkayga ah iyo TPLF weligeeda ka guurina, haddaa intaa TPLF haysataan waad guuleysanaysaan uu ku yidhi, ma ka gudbi karaan Tigraygu? Waa maya, kama gudbi karaan. Fariinta la waxaa waye Debretsion oo qaadaca kuna sheega sharci darre, waxaana raaci mayna dhaha, dagaal baana ka doorbidaynaa, ama waa nala dili ama waan guuleysanaynaa dhaha la sugaya. Marka Getachew Reda aan soo noqono, madaxweynihii ku-meel gaarka ah Tigray Getachew Reda oo waayadanba dhawaaq uu ka soo hadhay oo yidhi xisbigii waa la dhammaantii waa la afduubtay, nimankii shirweyne wadaan maqala waxyaabo weyn baa ka socda, maqala qabaalka ee saa u ordayay qoriguu saaran yahay un yaa saa isu dabamaraya oo qudhigiisu oo maqraati un ka ahaa oo daaqad un ka fiirsanay waxa socda ayaa waraaq soo tuuray. Wuxuu yidhi hadalka Getachew waan ku diirsaday. Getachew wuxuu yidhi waraaqda ay soo direen xoogaga aan ka turjumayn midnimada Tigray buu yidhi. Debretsion ku wadaa wax kuwan wadada kale loo jeexay la yidhi xisbigaas ay nila aqoonsan dad qaadanaysaan. Waraaqda ay inii soo direen buu yidhi usbuuc ka hor ay inii soo direen ee ku qoran xisbi noo aqoonsada TPLF, wuxuu yidhi kooxdaasi waa koox muxuu yidhi maroorsatay awoodda xisbiga. Annagu haddaan nahay dowladdii Tigray la aqoonsanaa ama aan madaxweynihii dowladda ay aqoonsanayn, wax saxiixa kuma lihi waraaqdaas, wax saxiixa totally waraaqdaa kuma lihi, mana keenin. Waxa aad ku dhawaaqdeen xisbigaana xisbi ma ah Getachew Reda uu keensaday ma xafiiskiisa la keeni karo waraaqdeeda ma ah. Waxaad ku dhawaaqdeenna haddaad qoladii aad ugu aqbasheen xisbigaankaas inay aqoonsaneen markii hore waraaq soo qoray hadday ku aqbalayaan iyaga u taallaa, kuwiina way ka shirayaan. Hadda shir baa socoseen uu Debretsion hogaaminayo oo looga tashanayo tallaabada la qaadayo. Ma aqbalaynaa nimanka waxay noo aqoonsadeen magaca noocaasa mise waan ka gudbaynaa oo dagaal baan ka doorbidnaa? Laakiin dagaal bay badan tahay. Tigray marna ma aqbalaya. Tigray sababtoo dagaalkii hore ee dalkooda lagu baabiyey ee deegaankoodii oo London ah la baabiyey, duqeymihii diyaaraduhu ay baabi'iyeen, wixii lasku laayay wuxuu ahaa war shirweyna la qabanay EPRDF. EPRDF waa laga guurayaa, xisbi barwaaqa la samaynayaa, ku soo biira aan wada shaqeyna. Power bayna lahayn waqtiga uga wada dowladda Ethiopia power bay ku lahaayeen, Axmaaradan iyo Ormadan wax ma jirin. Abiy Axmed wuxuu rabay inay Tigray meel kasta hayaan, taliska military ayaa u sarreeyey, wax walba arrimaha dibadda gaashaan wax walba inay maamushaan buu rabay. Muhiimadda waxay ahayd in aan EPRDF ka guurno, Maadaama TPLF iyo qolyihii kale isku midka EPRF laisku dhahay, aan xagga u guurmeyn, Tigray waa kay dagaal kaga doorbideen. Marka maanta haddana xisbi cusub oo xaafadda Tigrayga bes ha ku eg oon dowladda Etoobiya kale, deegaanada Etoobiya kale ka shaqaynin, TPLF laakiin magac weyn baa mogtahay, ilaa Soomaaliya iyo xisbigii ku lahaayeen oo saraakiisha Soomaalida jooga oo hadda kuwan Fartaag iyo guruubadan dhan ee Sambalolshiya waa TPLF, halkaas ka diiwaangelsiin oo kaar ka haystaan. Xisbigan xisbi Geeska Afrika oo dhan ku baahsan buu ahaa, wixii oo dhan buu luminayaa. Marka Abina wuxuu ka dagaalamay waxaas, xataa Oromada ku jirta, waxaa ka mid ah nimankan Oromada ay aadka u jeceshahay, oday Lama Magarsa ayaa ka mid ah, Xamaaradan ee Demeke Mekonnen, waxaas oo dhan baa ka mid ah oo raggii lagu anqariyey ee TPLF nimada. Abiga xataa kamid baa asagoo waxaas ka samaysta barwaaqada dadka Ethiopia oo dhan ee magaca TPLF nin walba kaar buu ka haystaa ayaa lamar darajo ku haystaa. Haddii maanta la TPLF way soo noolaatay la dhaho, nin walba kaarkiisa la soo baxo cusub, uma baahna kaar cusub iyo uma baahna iyo diiwaangelin cusub uma baahna. Marka waxa socda waa wax Tigraygu aan qayru caadi ahayn baa socda. Marka guddiga doorashooyinka waraaqada haddana waxaa ku sii qoran 6 bilood gudahood waa inaad shirweyne ku qabataan TB xisbigan cusub ee la aqoonsaday oo Tigray aad shirweyne u qabataan, waa inaad soo doorataan golo dhexe, guddi fulineed, madaxweyne cusub, dowlad dhan oo Tigray waa inaad soo dhistaan.
Haye.
Haddana shirweynaha markaad qabanaysaan waxaa goobjoog ka noqonaya komishinka doorashooyinka iyo dowladda dhexe yaa meesha fadhinaysa. Waa inuu wax cadaalada dhaco, cid gaaro wax maroorsan karta ma jirto. Meesha waa in lagu xukumi, waa qori afkii, waa dowladdu si wax rabtay soo qori, hebel soo doorta, hebel soo doorta, hebel golaha dhexe intaas ka kooban yihiin, guddiga fulinta intaas ka kooban yihiin. Waa sida deegaanka Soomaaliya markii xisbiga BB la dhisay, Axmed Shide iyo Mustafa ay isku haysteen meesha, Abiy uu dhex fadhiyey, waa Abiy intii meesha lasoo fadhiisiiyey ciddii oo asagu rabo la qoray. Markii guddiga andhaho guddiga fulinta xooga go-aanka ugu dambeeya gaadhay sagaalka qof laga dhigay 4.5 Soomaalida wakiil lagu qiimeynayay. Axmed Shide waxa uu soo qortay yiri meeshan anagu ogaaday maxaa dhaha Absame iyo waxaa dega buu yiri. Adaba wuxuu yiri Kumada iyo Dir ha lagu qaybsay deegaanka ku dhexyi, Kumada iyo Dir ha lagu qaybsay gilaya buuqa badan uu ka dhashay. Marka Abiy soo dhex fadhiistay oo dhammaantood ay dowladda Ethiopia iyo lama kuwii maxaa kii wasiirka arrimaha dibadda dhammaan taliya ciidanka Soomaalida dhex fadhiisteen, see wax loo qayb Soomaalida la kala barayay. Axmed Shide iyo Axmed Shide kala barayay. Axmed Shide waa qaa'in qaa'in wadan waay. Waqtigii Cabdi Iley lama aqoon Axmed Shide, wasiir buuna ahaa. Cabdi buu sacabayn jiray. Cabdi golaha wasiirada wuxuu ka dhigi jiray 20 waxbay ahayn baa la yidhi, saddex besa Soomaalida kala ku inta kaloo dhan qolada kumadu ka dhigay. Wax ka daba hadli jiray Axmed Shide, Aadan Faaraxna way joogeen, mayna afka mayna juuqdhi jirin, laakiin in Cajar buu siyaasadda ku cusub daba dhigtay. Arbi bahasha la qaybiyo 4.5, waxaa loo qaybin Dir iyo Daarad munaasab, Dir iyo Kumada loo qaybin buu. Waa kii meesha lagu qaybsaday ogeyd 4.5 lagu qaybsaday, qolo walba wax la siiyey. Marka Abiy muxuu rabaa marka Tigraygan qolyahan haysta Geetaajo iyo Gabrasiyoon in sida loogu qaybiyaa la rabaa oo la dhaho baash waa 4.5, qolaba qolaba intaa. Laakiin Tigray dabka lagu dhex tuuray walla inaan la nasan doonin. Horta waxay u badan tahay hadda qaabka loogu dhawaaqay dowladda guddiga doorashooyinku Geetaajo mayna u hambaynin. Geetaajo wuxuu rabay inay diidaan wixii loo soo qoray nimankaas soo qoreen inay, laakiin hadda guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin wax dambe la soo qori kara male. Xisbi baan dhisnay, waraaqda naloo soo diray waan akhrinay, TPLF waan ka saarnay meesha, xisbigaas oo aqoonsan, qoladii noo soo dirtay waraaqda ayaan aqoonsanahay. Geetaajoga meesha ka saareen ba haddana, ma fahantay?
Horta halkaasi dagaalo u dhaxayn doona dowladda Etoobiya iyo Tigreega horta yaa dib uga bilaaban doono. Waxaad moodaa Getachew Reda iyo qoladan kale inay dib u midoobi doonaan.
Ha, taas way badan tahay.
Saasaad moodaa inay dib u midoobi doonaan maadaama de labadoodiiba Meeshooda laga saaro oo qolo yaroo iska maarata gacan ku rimisa ay ma garanaysaa Addis Ababa laga soo sameeyey.
meesha laga saaray.
Intaasina waxa weeyaan horta bal dib yaynu u fiirin doonaa hadduu Alla idmo.
Waan gartay.
Bal waxyaabaha kasoo cusboonaaday iyo xaaladaasina waynu ogaan doonaa. Deegaanka Tigreega maxaa u dambeeyey?
Deegaanka hadda ka hadlayna, deegaanka Axmaarada.
Deegaanka Amxaaradana u wadaa.
Ha, deegaanka Axmaarada, deegaanka Axmaarada dagaal khadhaadh ayaa ka socda, faraha laga gubtay ayaa ka socda, waa la isku jabay nimankii Axmaaradaha iyo dowladda Etoobiya. Waxaa meesha ka socday hilaac baa bahay, hilaac, hilaac maarata, wax hilaac aad moodid ayaa meesha ka socda, qoriga afkiisa ka soo baxaya ayaa ka dhacaya. Nimankii Axmaarada waxay ku dhawaaqayaanoo guushii adduunka ugu cuslayd baan gaarnay, weligeed Axmaaro guusha gaadha maarag bay kuleeyihin. Dagaalka aan galnay waxay kuleeyihin wax faraha laga gubtay. Dowladda Etoobiya 1 malyan oo maleeshiyada meesha soo gelisay iyo ciidanka dowladda soo socda, tallaabo way rogi laayeen. Wiilal Axmaare ah oo dhammaantood sarwaal gaaban oo logo korkiisa u jooga qaba oo maaragtay ay saddex saddex qismood gees kaga xidhan tahay.
Oo dhashiikahana garabka wata, dee dhashiika gaari saaran yaan arki jiray oo Soomaalidu sidaad mogta waa dad aad u tabar yar mogta, ma xoog badan. Nimanka Itoobiyaanku waxay xoog badan yihiin. Qoriga dhashiika hal masaa loo kala furi, furmaha saasaa loogu rakibi qori, xabadda oo dhacaysa haddana yaa la qaadama isagoo dhan oo qori dhashiika maarta oo nin la ordayo, laba nin midna qaarka hor ku qaad, midna qaarka dambe.
Maxaa ugu dambeeyay marka hadda?
Marka meesha gagta lasku hayaa waa lagu halgamayaa. Meelaha hadda lagu dagaalamayana dee wogta waa magaalooyinka waaweynaa waaye, gacan koynta lagu dagaalamaya. Halkaas weli baashu dhan uma dhicin. Saraakiisha ugu sarreysa faanada oo uu kamid yahay Eskinder Nega iyo ninkii la dhahayay Kamaze waxaas la dhahayay, dhammaantood furinta ayay joogaan, dagaalkeena iyo hagayaan. Kulley adu waa la kala bixi doonaa Etoobiya. Waxa ka socda waa wax halaaga, waana lagu kala bixi doonaa Etoobiya. Etoobiya isma haysan doonta bilaha soo socda biidnillahi kariim. Waxa socdana waa weji kale. Tigrayna hadda jawaabaa laga sugaya Gabrision oo ku dhawaaqay u badan tahay dagaal, ama iyagoo intay dib isku war oo dhahan war adna wax kuma hayaan, anna wax lagama hayaan, aan midowna, labada group yay u badan tahay. Marka kolley Etoobiya waxbaa kasoo salag leh fargodow markaas.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu u gudubno dhanka iyo khilaafkii iyo weliba damacii guraacnaa ay Itoobiya ku dooneysay badaha Soomaaliya, dhowaan sida la socotaanba waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Itoobiya wuxuu ku qanciyay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, laakiin Itoobiya ay sheeganayso in ma garanaysaa marinbiyood ay khasab tahay inay u baahan tahay. Weliba xogo fara badan iyo xog baa soo baxaysa. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta waxbaa socda. Waxa socdaa laba dhan baan ka fiirinaynaa. Dhan waa dhanka dalka Turkiga ee Itoobiyana u xaglinaya, Soomaaliyana waxaan buureen la raba. Midna waa damaca Etoobiya, midna waa taagdarrida dowladda Soomaaliyeed. Saddex baan ka fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxay ogolaatay, waa xogta rasmiga, qoraalka anu waan akhriyey. Qoraalku waxaa waaye in ay horta Etoobiya ay u aqoonsato Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, midnimada Soomaaliya ay aqoonsato. Midnimada Soomaaliya markay aqoonsato, waa inay dowladda Soomaaliyana bishuruud, bilaa shuruud, shuruud la'aan, waa in ay maranbiyood Etoobiya siiso. Maranbiyood waa inay Etoobiya siiso. Marka meeshan waxaa iska cado keli ah in ay dowladda Soomaaliya ay reebtay oo keliya in ayaga lala heshiiyo, ayagu inay wax bixiyaan, laakiin dalka midnimadiisa ay Etoobiya ay aqoonsato. Itoobiyana dowladda Turkiga waxay ku wargelisay inay dalka midnimadiisa ayna ku xadgudbin oo midnimadiisa ay aqoonsato. Midnimada markay aqoonsato, maranbiyood inuu banaanka ee Soomaaliya inay bixinayso. Marka Soomaaliya xogihii soo baxayay ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha qandaraaskeeda kontaroodka la kala qaatay, dhaqaalaha lagu kala qaadanayo ka masayray oo Xasan ii dhib yahay aniga, tii baa soo baxaysa.
Marka maxaa Muuse lagu haystay? Muuse hadduu ma garanaysaa uu dee heshiis intuu la galay hawshiisa uu iska waxaysanayo, intiisa iska macaajilaysanayo, so uma ekaba dee hawshan hadda la sheegayo inuu Xasan uu doonahayeyba midnimo dal ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo diin iyo dad midna inuusan danba kala hayn, asagu uu doonayay inuu xoogaaga dhadhamada Itoobiya, haddiiba Itoobiya dhadhamo laga helahayo, inuu asagu qaybtaa u qumo. Soma moodid?
Haa, tii unbaa soo baxday.
Haye.
Muusena in lagu haystay meel cidlo ah oo bannaan oo ahayd unta adu wax kuma gelin, anaa keliga cuni ama aan wada cunno unbaa meesha taallay. Midii baana soo baxday.
Wax Soomaalinimo iyo difaac.
Wax kale oo hadda laleeyahay Etoobiya heshiiska way ka laabatay, Etoobiya ma soo galayso ee Soomaaliya kuma soo xadgudbaysa, meesha maba yaalaba, maba yaalaba. Turkigu way la soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Addis Ababa jooga. Wasiirka arrimaha dibadda wuu la soo hadlay dowladda Soomaaliya. Etoobiya 4 beri baan wada hadlaynay buu yidhi. Etoobiya waxaasaan soo ogolaysiiyey, diyaar mautiin? Soomaaliya way ku qanacday, diyaar baan unahay tiri.
Maxaan diyaar u nahay?
Waxaan diyaar u nahay inaan Etoobiya dhul bad siino, aan bad siino oo Turkiga la tago oo heshiis la saxiixo, inta oo heshiis cusub oo kii horta moogta MOU ahaa Soomaaliya ku cusub in la saxiixo oo badda intaas ayay leedahay Etoobiya, beriga intaas bay leedahay, intaasoo san u shaqeynayaa, Soomaaliya intaasay ka helaysaa Etoobiya. Saas waa barnaamij dheer hadda in la saxiixo, maadaama maraakiibta badda ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya imanayaan, dhulka ay Etoobiya la siinaya maka kamid ma tahay xeebaha ay Turkigu ilaalinayaan? Waa wax laga wada hadlayo, barnaamij dheer waa. Laakiin already waxaan ku hayaa Etoobiya inay tiri annagu waxaan rabnay bad buu ahaa, hadduu Xasan na siinayo maxaan ku diidaynaa?
Waxaan ku diidaynaa hadduu maran biyood iyo beriba na siinayo oo annagu maraakiibtii aan soo gadanay, kharashkii aan badda gelinay oo halkeeda kasii soconayo, wax aan ku diidayna male. Marka dhulka la siinayo ma dhulkii Somalilandba ee Somaliland hore isaga, ma koonfurta Itoobiya khiyaano badanta inay dhahdaa laga yaabaa. Annagu Xasanow haddaan aadna hadda Seylac iyo Lughaye, maamulka Somaliland ma ka talay sooma? Maamulka Somaliland haddii ballanta looga baxo inay dhahaan baa laga yaabaa shacabkana way dagaalaan, shacabka Somaliland intay geedana dagaalamaan baa laga yaabaa. Xasan masaga damaanad qaada shacabkaasi inayn xabad ridin? Ma damaanad qaadi karo.
Aduu laba gooraba way Itoobiya
inuu bad kala siiyo waxaa laga yaabaa uu Hobyo iyo meesha soo aadsiiyo. Itoobiyana haddana teedina iska sii wada. Etoobiya khiyaano maanta Musena hoosta ka wacda laga yaabaa hortanuna siiye teedina halkii baan kasii wadayna iyadana. Etoobiya ilan horey u tiri saddex degood afar degood ka badan ayaa rabnaa, anagu hal degood maba rabnaba. Marka meesha kolley Soomaaliya waa lagu shirqoolayaa ee Xasan asaga qandaraas rabee, dhul ma difaacayo, asaga kontrakti lala galan raba.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu kasoo dinaahiyey mawrici yaraa ee ku dhex yaalay ee Villa Soomaaliya.
Hay, muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay horta waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kacdoon baa jira oo meeshii Muqdisho ahayd iyo Soomaaliya dabba lagama shidaba.
Hay.
Horta dabba laga kaa maqan jiray, dab lama shitee. Meeshii Muqdisho ahayd
Farmaajo dabada daba lama shid miya? Cabdi dabada daba lama shid maqli jire.
Ha.
Hay.
Meeshii Muqdisho dabba lagama shido.
Hay.
Dhalinyaradii baa kacday.
Hay.
Kacdoon dhalinyaro Ayaa bilaabmay.
ayaa bilowday. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu jawaabay.
Dhalinyaro jawaabay.
Ha.
Hay.
Wixii dhahaa mushaar ma haysano iyo shiid baa jira iyo lacag la-aan baa jirta, wixii dhahaa wuxuu yidhi waa kooxihii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya.
Argaxisadii.
Waa argixisuu yiri.
Ma ruuxi saa dhahaba?
Ruuxii dhaha haddaabaad lacag la-aan sheegato argaxisaa tahay buuri Xasan Sheekh.
Saas waa hawl kale. Hay.
Midda labaad, Xasan Sheekh shaati cidhiidhi cidhiidhi ah oo asaga aad moodo inuu maarata isagu isla ekeysiiyey buu soo toshay.
Waan gartay.
Barnaamijka uu soo toshay waxaa ka mid ah waa barnaamijka guddiga doorashooyinka uu leeyahay hadda waa ansixinaya qoladan kan Xamse iyo golaha wasiir ku-sheegta ay soo ansixiyeen ee hadda la rabo baarlamaanka in loo soo gudbiyo, laakiin waxaas wax soconaya maaha.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay, u fiirso Xasan iyo caqliga muftada laga geliya adihi.
Hay. Hay. Muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi ninka u tartamaya dalka Soomaaliya waa inuu labadii sane ee ugu dambeysay joogo
gudaha dalka.
Gudaha dalka.
Gudaha Soomaaliya dhan baa dalka dibadiisa degane, maxaa gala gudaha dalka gudahiisa?
Hadde dad buu ujeedaa garo hadde.
Shakhsiyaad gaar u jeedaa.
Shakhsiyaad gaar u jeedaa.
Hay.
Dadku isleeyahay doorashada kaa qaadahayaan ayuu u jeedaa, laakiin Xasan Iyo waxaasaa ku jira meesha.
Ma waxaasaa kamid oo qoran? Dal yimaad wax kale noo sheeg.
Wallahi waxaasaa qoran, dadku wayna dhegeysanayaan, waxaasa wallahi qoran. Inaad 2 sano ku sugnaato waddanka mooyaane musharax yacni waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin wey.
Sababta war 100 sana 60 sana Maraykanka ku maqlan musharax baana noqonaya, maxay diiday?
Maya, halkan wax kale kama soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud baabuur indhala'aan wada.
Waa baabuur aan nal lahayn.
Nal male.
Dawgii la arka dardaraya.
Dowlga la dardaraya.
Hay.
Midda labaad, waa ninka maanta ku haya dhalinyarada Soomaaliya shaqa la'aanta. Horta dadka Soomaalida ula kala cararaya.
Hay, gaajada ma jiro.
wax ku hadhay Waxa weeyaan wax daba shita, daba lagama shita, wax walbana way qaaliyoobeen.
Hay.
Cid ka hadli kartaana ma jirto.
Waan gartay.
Xasan Sheekh horta Haa, Xasan Sheekh horta karbaashkiisa maalmahan horta waan ka mashquulay, dadku way dareemhayaan.
Dalba yaa kule.
Maalmahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarri iyo wadaadkan maxaan ku dhahay ee dhex fadhiya meesha Aadan Madoobe, baryahan horta waan ka mashquulay, anaa ogba ee xogahan ka hayo iyo waxaa weeye arrimaha uu dalka Soomaaliya iyo masiibada ay saddexdaa nin ay ku soo wadaan.
Waa ka mashquulay. Aadan Madoobe. Hay.
Waxa weeye ummadda Soomaaliya wax weyn baan uga ifin lahaa.
Waan gartay.
Wax weyn ayaan uga ifin lahaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Ee waxaas horta lasoo malmaluuqay.
Hay.
Waxaasna wax soconaya maaha.
Maaha.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud maalin kuma darsan karo, maalin.
Hal habeen kuma darsan.
Hal habeen kuma darsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud laba xaalo isku darsaday: dowlad xumo, dalkii uu burburiyey, wadankii uu iibsaday, adigu inta heer xumaysoo idil iyo in uu hunguri ku jiro inuu dalka sii maamulo ah.
Hay. iyo Xasan iskugu tagtay, Guri.
Wuxuu asagu shalay Farmaajo ka diidanaa yuu maanta yuu la soo fadhiyaa Farxaan iyo lacagaha dhiiqada lagu gelin.
Waan gartay.
Hadduu inta alla ciidankii meesha kasii dhisi lahaa oo sii wadi lahaa, dowladnimada sii wadi lahaa, wadanka madala, ma ninka ciyaalka iyo kuraga intuu filada kusoo xareeyay qabyaalada meesha ka bilaabay waa ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara?
wadanka midayn lahaa, Ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Habeenka xalay tagay.
Haa.
Hay.
Wacaysul soo hogaamin karin ba, wax kale iska daaya.
Hadda waxaa la ii sheegayay shirkii waxaa soo socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wuxuu yidhi Muqdisho la iskugu yimaado.
May diidaan?
Axmed baa diiday.
Aye.
Axmed wuxuu yidhi raalli noqon, Muqdisho dambe inta aan iska dooranayo Muqdisho ma imanayo.
Aye.
Inta Axmed sidaad rabtaa, haddaad rabtaa in Soomaaliya laga wada xaajoodo, Kismaayo igu imaada.
Aye.
Hadda Kismaayo socon baa lele.
Kuwa soo socda.
Dowladda shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Kismaayo ka dhici doonaa. Muqdisho waa la diiday.
Haye.
Axmed waa diiday.
Wuu quman yahay.
Wuxuu yidhi inta aan Jubbaland dowlad kasoo dhisayo ilaa sanad soo socda laga gaarayo, Muqdisho dambe iguma arki doontaan. Muqdisho dambe iguma arki doontaan. Ciddii rabta in dowladnimo laga wada xaajoodo, Kismaayo dowladnimadu taallaa buu yidhi. Kismaayo ay dowladnimadu taallaa.
Waa masiibo kale asaguna.
Hada musiibo kaleeto.
Haye.
Marka hadda waxay ka fikirayaan inay Kismaayo tegayaan in kale oo Axmedo shirka.
Horta beesha waxaa iska wataa waxa kale waxba maaha. Fiqi nin la yidhaah oo kala garan laha inuu wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay Iyo inuu orod beeleed yahay iyo inuu guddiga doorashooyinka yahay.
Hay, iyo oday beelad miya? Hay. Yuu kala garan laaya.
Yuu kala garan lahay. Wuxuu soo qorhayay. Wuxuu soo qorhayay.
Asaga wax soo qori.
Haa.
Hay.
Facebookiisa kusoo qorhayay.
Hay.
Doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah
Ka soo wadnaa.
yaa Soomaaliya ka dhacaysa.
Xagee ka dhici? Muqdisho ka dhici?
Maya, waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Galmudug, meeshuu kasoo jeeday bay ka dhacaysaa.
Hay.
Wakaa ila meel kale ka taliya ma jirtee.
Laakiin mid baan ku weydiiyey, haddii doorasho qof iyo coda saa loogu ciil qabo, maxaa Puntland loogu hambaliyen waayo? Puntland looma hambaliyen.
2 milyan buu ku bixiyay Xasan Sheekh inayna ka dhicin doorasho qof iyo code oo Puntland ku burburinayaba.
Hay. Waan gartay.
Maya, waa arrinta aan sheegayaan kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku jiro iyo ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee magaranaysa iska maqaarsaarka ah een kala garanayninba wasaaraddu uu xukumo iyo dowlad la'aanta meesha ka jirta Iyo baaba'a ka socda.
Ha. Ha. Iyo baabaa ka socda. Gaajada ka dilaacday.
Iyo gaajada iyo dhibaatada ka dilaacday.
Ha.
Yaaban watan kuleeyahay xaaladdu halkaasiba maraysaa.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe ummadday u baahan yihiin horta in laga qabto.
Mama waa laska qabanayaa.
Ummadda ayaa u baahan in laga qabto.
Waa laska qabanayaa. Hay.
Waxaa weeye hal habeen, hadda waa hal habeen, hal habeen ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah kumayna seexanin.
Waan gartay.
Wakaa maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Xasan wuu riyoonayaa, isagoo socda ayuu riyoonayaa Xasan. Xataa lama dhihi karo Xasan isagoo hurda ayuu riyooday, lama dhihi karo. Anigu waxaan la yaabay qodobkan, waxaa si weyn aan ula yaabay ahaa waa inaad 2 sano aad dalka aad joogtay markaad doorasho madaxweyne isu sharaxayso. Qodobada kale maxaa kamid ah horta? Taas muhiim.
Waxaa ka mid ah haddii dalka Soomaaliya uu qalalaasa galo ama dagaalo socdaan, doorasho ma dhacayso.
Doorasho ma dhacayso.
Ha.
Soomaaliya dagaal kama socdaba. Soomaaliya dagaal ka socda, Soomaaliya wax dagaal ah oo ka socda totally ma jiro.
Haye.
Xasanna dagaal kuma jiro oo dagaal kuma jiro, cid dagaal lagula jiro oo kaleetana ee maaragtay ma jirto. Xasan hadduu dagaal u socdo, maalinkii intuu dagaal iclaamiyey Dhuusamareeb markuu gaadhin wuu soo cararay, nimankiina waddo kale uu furay. Waana nimanka reer galbeedka dhan ay hadda leeyihiin weligood, xataa dowladdii Farmaajo oo la dhaho mayna nimankaan la dagaalamin, awoodooda inta mayna gaadhin baa layidhi. Xasan intuu joogay bay ciidamo qorteen. Hadda Xasan intuu joogay unbay cudud ciidan samaysteen nimankaas.
Aadamay waxay u samaysanayaan. Adigu Xasan wax jecel miyaad aragtay iyo dowladnimadiisa?
Hay.
Wax jecel adigu ma aragtay sideeda?
Xasan.
Ha.
Xasan wax jecel?
Ma aragtay adigu?
Nin baa jecel.
Kaa jecel?
Nin aan magaciisa sheegayn yaa baraha bulshada aad uga taageera.
Haddama ya qof Hal qof wuu taageeri karaaye.
Waa hal shakhsi dee. Hay.
Laakiin Xasan shacabkii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo ilaahayba wuu nacay Xasan.
Hay.
Cid aan nicinba ma jirto.
Waa garta.
Wakaa.
Warta Xasan hawsha aad bay ugu adag tahay. Fagaarahana lasku baran doonaa. Fagaaraha Soomaaliyana teendhadii waa lasku laaban. Xasanoo waxaan ku tusi doonaa laleeyahay shan cod buu helay, shan cod, shan cod ayuu helay ayaad arki doontaa.
Shan cod ma helay. Kiisun buu heli.
Asaga bisa socdee.
Codkiisa bas buu heli.
Haye.
Wakaa.
Mee shan cod aan ku caamadno.
Lagu cumaamadi maayo.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore si unbaa moogtahay, waxaa lala waxbuu yar qabtay baa lalahay, ma garan.
Hay.
Hadda laakiin Wama kasi daray maaha.
Kasii daray.
Hadda baasaboor Tanzania uu qaatay mogta.
Maxaad u qaatay?
Hadduu qaatay.
Ma Tanzaniyadan?
Wadanka buu ka guurayaaba Xasan, haa.
Haye.
Inuu haysto iyo inuu wadanka ka guuray, labadaa waa midba.
Asaga halkaas ka taagan tahay.
Wuxuu kuleeyahayba asalkayga waa Tanzanianba.
Horta dhiig Soomaaliyeed kuma jiro Xasan.
Hay.
Iyo dal jacayl kuma jira midna.
Hay.
Odayga dadka waa lagu soo dhex tuuray. Dadka waa lagu soo dhex tuuray.
Hay.
Mugtay dowladdii kacaanka ama dowladdii militariga ee dowlad quwad leh bay ahayd.
Hay.
Afrika oo dhan baa usoo dalxiis tagi jirtay. Afrika oo dhan baa yaa usoo nasasho usoo doonan jirtay. Dowladdu waxay ahayd dimuqraadi ah oo adduunkuna uu oo nabadgelyadeedu dee 100% ay tahay ba. Dowladdu ummado badan ay quudin jirtay. Xataa dadkan dad hadda Afrikaan oo Soomaalinimada qaatay waxaa iska jira la dhaho waa Soomaali. Waaga intay yimaadeen oo luuqadii barteen oo ilmo ku dhaldhaleen oo degeen oo la deegaameeyey, waxaa jira dad iska noqday. Dadka Soomaalida markay dowladdu burburtay, 1 milyan oo qof oo waxaa jiray ay dowladdu ay korin jirtay oo ilmihii Ilmi agoonta ee maaragtay wiciladii kuwo xataa agoon intay waaweyneen jaamacado loo diray baa jira oo dowladda jaamacado ka bixisay, luqad Soomaaligana bartay, wax dhaleen aan la garanayn. Dadki wuu isku dhex yaacay. Soomaali markay qaxday, qolo walba 1000 qof, 200 oo qof ay qaadatay. Dadku way isdhex galeen. Marka dadkana waxbay wada barteen, dadka yaa kala garan. Marka muwaadinka saxda ee wadaniga ee dalka u dhashay iyo kii aan dalka u dhalanin iyo kii dhiig cadow uu ku jiray, Soomaali lama kala garanayo. Hadda maalin hore, maalinkii qaraxiliyada u dhacayay, dad badan baa waxay soo qorayeen: "War Sanbaloolshe ma taqaanaan miyaa? Meeshu ka yimid, xagee ka yimid?" Waxaa lagu leeyahay waa Xabash.
Ma asalkiisuba?
Commentiga dhan dadka waxay leeyihin meesha nin Xabashi ah laga dhigay hay'adda nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamed markuu mucaaradka ahaa, Sanbaloolshe waa ninkii hay'adda nabad sugidda haystay, waa ninkii Qalbi Dhagax markii la dhiibayay intuu Xasan Cali Khayre mikrofoonka loo ka dafay ee dhahaya "Kama jawaabaysid, anaa ka jawaabaya, anaana dusha saartay wixii meesha ka dhacay." Waa ninkii Itoobiyaanka ee asagu dee mas-uulka ka ahaa.
U gacan geliyay.
Waa ninkii TPLF ta Qalbi Dhagax TPLF loo dhiibay. TPLF marka xukunka Etoobiya haysatay, ninkii Gabre garab ordayay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa dalkii niman baa qabsaday, Sanbaloolshaan uu eedeyn jiray, maantana Sanbaloolshii soo ceshtay. Sanbaloolshe aqoon la'aan ba u haysta maya. Xasan iyo Sanbaloolshe iyo tiimkan oo dhan far baa ku gudan dalkana, ama wuu kala tegi doonaa oo nin walba xaafadiisa Farmaajo hor u sheeg, nin walba xaafadiisa xidhna, ama dowladnimo ay qaadan doonaan. Wakaas barnaamij maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.